Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, magaalada Boorama kala soo hadlaynaa. Hadda waxaa halka maraya saaxiibkay Qaasim Muuse Daahir oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Boorama, ahna siyaasi dhalinyara. Qaasin, hadda wax yar ka hor, daqiiqado ka hor intaad hadalka soo fadhiisay, waxaan la socday warbaahinta online-ka, waxaan arkayey Cabdiraxmaan Ciro, sharax xisbiga Waddani, oo dhalinyarta kule xabadda la isku dhigo. Maadaama aad u tahay dhalinyaradii waddanka ku dhalatay, ku dhaqmay, ku dhalay, ka shaqaysta, waxna ku bartay, intaana kula soo ekaaday, hadalkaasi sideed u aragtaa dhalinyaradu rasaas isku dhigaan? Bal maxaa ka leedahay, Qaasimo?
Xabadda kaa aqbali maynaan leh, guddoomiye, kaama aqbalayna xabad isku dhiga ee waxaanu kaa aqbalaynaa doorashada hangallo midhaasaanu kaa aqbalaynaa, guddoomiye, xabad inaga daa. Haddii ka fursami weyday garaadkaaga noqdin xabad isku dhigana, kuwaad dhashay ee qurbaha jooga noo soo kaxay oo na horgeli, kuwaasi hana horgalaan. Xabaddaasaan lahay, guddoomiye Ciro, inaga daa xabadda. Xabad kursi laguma fuulo, kursi cod baa lagu fuulaa. Doorashada ogolow. Waar wuxuu yidhi siday xeega xeega ku noqotay kana ay ku nabad galaan. Guddoomiye, shalay urur baad ahayd, maantana xisbi baad tahay. Ha ka biqin ururada la furaye, ka qayb galadoo urura soo baxna adoo xisbiya raganimadaada ku soo baxa, markaana u tartan kursiga madaxweynaha.
Waa markii labaad ee Cabdiraxmaan Ciro uu ku guuday inuu dagaal yacni kursiga ku korayo.
Dee Anuu hore waan u sheegay oo idhi Muuse mucaarad ma arag, Muuse mucaarad lama kulmin.
arrintaas Somaliland loogama baranay.
Dee Ciroy, mucaaradada aan sheegaye Muuse lama kulmin aan lahaa, siidhi la afuufiyo ma ahayn, xabad isku dhiga in la yidhaha ma ahayn. Ee si kale wax loo mucaaradiyo, qaab wax loo mucaaradiyo, dowladdu daldaloolo ay leedaho laga mucaaradiyo iyo waxyaabo kalaa jira. Ee xabad isku dhiga iyo siidhiba siidhiga ku afuufi garoonba madaa tegey, nin garoon tegey baa siidhi afuufa. Mar Ciroy waxaan leeyahay xabadda inaga daa, dhalinyara inaga dhimata ma ogolin, dhalinyara inoo dhalata mooyaane. Doorashadana ha loo diyaar garoobo, ururadana way furan yihiin, macnaha doorashada ururada oo shalayba waa la dhaariyey dee guddiga qaar ka mid ah waa la dhaariyey.
Guddigii furista ururada.
Furista ururada afar ka mid ah shalay la dhaariyey.
Maxaa hadhay? Waxaa mahay.
Waxba Maalina saddex baa hadhay. Ciro inaga daa xabadooda, aanu xisbigeenna, xisbigaaga Wadanina waabad wareejisayba, Xirsi baaba imika haysta, guddoomiyana xisbi kama tihid, dee maad mid kaleba iska furatid.
Mid kaleba iska
mid kaleba iska furo oo soo saaro. Shalay waadii Waddani soo saartay. Doorashada ururaduna way furan yihiin. Madaxweynaha waan ku hambalyanaynaa. Madaxweynaha waxaan ugu hambalyanaya midhaas waxay tahay, madaxweyne toddoba jeer iyo waxbuu hadlay, toddobada jeer buu wuxuu yidhi ururadu way furan yihiin, kama been sheegin marnaba hadalkiisa.
Marka waxa wuxuu doonayana ma garanaya Cir.
Dee nimankana marna madaxtooyada ugu tegaya, maray ka yimaadaana af Talyaani noogu sheekeynaya, garan mayna anagu.
Waayahay.
Madaxweynuhu af qura ku hadlay.
Waa hagaag. Kaas waxa waa Qaasim Muuse Daahir. Dee waa dhalinyar ninkaas, waa dhalinyar, waa ragga uu Cira leeyahay xabadda isku dhiga ayaa maanta saa ula hadlaya gudoomiye xisbiga, musharaxa xisbiga Waddani. Dee marka walaalayaal, dhalinyaradiibaa sidaa u hadlaysa, xabadda cidda isku dhigaysa anigu ma garanayo, ma garanayo cidda xabadda isku dhigaysa. Qaasinna xabadda iskuma dhigayo, aniguna iskuma dhigayo, Hargeysina iskuma dhigayso, Isaaqna iskuma dhigayaan. Wabillahi towfiiq. Muuqaalkan lay garay.